Banaadir in habeenkii gurigooda cagaf la geliyo, ilmaha hordaaya, ilmahaasi mustaqbal bay u baahan yihin. Waxaan kuu sheegaa, Madaxweyne Xasan Sheekhow, haddaad og tahay iyo haddaad ogeynba, noolo oosta dhul oo basiiba ama dhul dowladeed markaa soo qorto, 400 oo boos markaa ku qorto gobolka Banaadir, 400 oo kale looga darsadaa. Dhul sharci ah oo dukumentiya yaa lagu darsadaa oo Maxamed Siyaad Barre ah. Guryahooda 400 la dumiyaa. Haddaad tiraa dadka ha laga qaado, ha loo naxariisto oo 2000 ha laga qaado ama 5000, haddaad tiraa, madaxweynow, 30,000, 20,000, 25,000 baa laga qaadaa baad ah. Dadku markay is yidhahdaan waxaan diidan, waxaa lagu handadaa amar madaxweyne waay, amar madaxweynaha waay, amarka madaxweynaha waay. Uma qalantid. Da'da aad jirto iyo masabka aad haysato cimriba kuma harinba. Uma qalantid in taariikhda lagu geliyo, in qalinkaaga lagu boobo dad masaakiin ah oo qabiilkaaga Hawiye u badan, qabiilada nala dega ah, dan yar ah, nolosha maalmeedkii la dagaalamaya. Madaxweyne, uma qalantid in lagu dadka magacaaga lagu boobo. Please stop. Sirdoon baad leedahay. Nimanka booliiska way tujaareen. Maanta lagaa yeeli mahayo. Dhulka Sanco ka soo bilow Tokiyo Sanco ilaa Suuqbacaad, Abgaal basaa degan. Madaxweyne, qof kaa yeelaysa ma jirto. Inta boqolee kun ee qoys ee isku raranta ah ee degan Sanco ilaa Suuqbacaad inaad tiraahda hebel hebel baan siiyo qandaraaso, dadku hala barakiciyo, qofkaa yeelaysa ma jirto. Dadkaas 4000, 3000 baa laga qaadi karaa. Haddii dadkaas lagu bato dhulka loo sharciyaa, 5000 baa laga qaadi karaa. Waxa ay Muxudiinsaabay iyo meelaha taagin $20,000 ma jirto. $20,000 qof bixin kartana ma laha. Madaxweyne, warkaa ha ku deeqa. Sidoon baad leedahay. Waxaad ogaan mar kastood noolo oosta bixiso, inta aad ku qorto tiraa dhulka intaasa laba jubbaarkood baa la qortaa. Haddaad tiraa 5000 ha laga qaado, 25,000 baa dadka laga qaadaa iyo 20,000. Tuugo waa tuugo. Dad ninkii xirxiri lahaa tuugadaa taha, ninkii dhihi lahaa hala joojiyaa taha. Dadkeennu, madaxweynew, waxaan kaa codsanayaa haddaad codsiga yeelayso waay. Ayaa hore guddi baad magacaawday, Yuusuf Tuurxud madax u ahaa. Waa la laalay, gobolka Banaadir aa laalay guddigii. Hal qof dhulma soo celin, hal qof dhulma soo celin. Waxaa lagu keensadaa maalin walba dhul beena oo aan ahayn oo basiib, oon ahayn dhul dawlo, oo ah dhul shacaba. Mana aqbali karo nin dhiig lahaa nahay oo dhiig ku dambeeyo inaan arko ilmaha Hawiye ah oo aabbayaashood halganka u dhinteen oo cagaf habeenka gurigooda gelinaya. Arki ma karo. Amarkaagu hadduusan Hargeysa ka shaqayn, oo Booso ka shaqayn, uu Garowe ka shaqayn, uusan ka shaqaynin Kismaayo, dadka Hawiyaha ku dhibaatayn, ha ku dhibaatayn. Isla xisaabta samay. Madaxweyne, waxaan rabaa inaan kuu sheego dhulkii siliga Tawfiiq, dadkii lacagta uu ka qaatay wasiir Cabdullaahi Maxamed Nuur, Hotel Iliya dinka iskale, 8,000 oo qof kasta ka qaatay. Dhulkiina ma hayaan, lacagtiina ma hayaan, guryahoodina waa la dumiye. Noolo oosta adaa bixis. Ma Ilaahay laga baqayn? Miyuu qabri jirin? Miyuuse qiyaamo jirin? Madaxweyneow, qaladkaan joog ha degan, Reexamaraa degan, masaakiin Reexaweynaha degan, dhul sharciga sabar looga Maxamed Siyaad Barray haystaan. Dadkaa noloshay la daalaa dhacaan, waa kalluumaysato, waa xamaali, waa dad Hawiyaha ku hoos nool, waa dad masaakiin ah, waa beri waa la yaqaanaa qabiilada ku badan. Dadkaas nala degan, madaxweynow, qalinkaaga ayaa lagu dhibaatayn. Madaxweynow, talaan ku siinaya. Wallaahi wabillahi watallaahi, waxaan arkay waxaa lala heshiinayaaba gobolka Banaadir ninka dhulka qaabilsan, wakiilka duqa iyo aan la soo heshiina. Waxaa leeyahay, meeshan meeqaa ku qoran? Waxaa ku qoran 400 oo boos, 400 oo kale ku dar, adiguna qaado kontagaas. Ninka wakiilka duqa iyo waa dhergey, booliiska waa dhergiyeen lacag saas way tujaareen. Madaxweynuhu, adiguna warkaagu waa cadyahay, waa ogta.
Ilahay hataa ka baqayna waa ogta, laannu waxba kaama qarsoon. Xamar, Xamar dhinac uga bixin, ciyaal Xamaraad Xamar le saa korta, Xamar le wax ku baratay, sida loo qaraabto iyo xariifnimadii wax walbaa ka warqabtaa, hal xaba kuma seegana. Laakiin daawadaa ka tah madaxweyne, indhahaa ku fiirine. Hadda ka horaa waxaa dhacday madaxweynuhu, madaxweynihii Jabuuti, Rabbi ha u naxariistee, qabriga Allaha waasiciye, nin fiican buu ahaa. Xasan Guuleed Abtidoon baa dhihi jiray, Ciise wahay mamaasan buu ahaa. Ismaaciil Cumar Geelle adeerkii buu ahaa. Tuug muu ahayn Xasan Guuleed Abtidoon, laakiin waxa ka hoos shaqeeya oo dhan tuugay ahaayeen, xoolaha dadkay dhici jireen. Markii dambe nin abwaana, hadda ma xasuusta, waayii hore xasuus badnaaye, ma Ibraahim Qoor Yarow ahaa, ma Ibraahim Garrow ahaa, mise Aadan Qoor Yarow ahaa? Labadaa nin unbuu ahaa. Gabay buu tiriyey oo ku cabbirayo dareenka xilligaa taagnaa. Xasan Guuleed Abtidoon buu ku yidhi: "Waxna dibadda maad dhigan, docna kuuma yaallaan, kolkaa daacad baa tahay." Madaxweyne Xasan Guuleed Abtidoon lagu leeyahay: "Waxna dibadda maad dhigan, docna kuuma yaalaan, kolkaa daacad baa tahay," aa lagu yidhi. "Haddana daawadaa tahay, una daacad baa tahay." Wuxuu ku yidhi: "Adigu lacag ummadda maada xoolo ka xadin, markaa daacad baa tahay. Haddana kuwa xadaya ummadda u daacad baa tahay, haddana daawadaa tahay, una daacad baa tahay, haddana daawadaa tahay." Gabayga ayuu kugu sifoobi haddaada ummadda dhab wax ka ogeyn tuuganimadooda lagu samaynaya. Madaxweynow, u naxariiso Jareer baa nala degan. Wallaahi wabilah tala 20,000 heli karin, wallaahi wabilah talaa usan 20,000 heli karin, inuu ku habaaro uu iska ooyo mooye, inuusan qofka Jareerka ah ama reexamarka ah nala degan uusan $20,000 weligiiba aragba. Waxaa kaaga daran sumcadda madaxweyne Xasan Sheekh. Madaxweynuhu sumcaddaadu ilaalin maayaan, dadkaad dhulka siiso abaalkaad u gasho kuu gudi maayaan. Dadkii magacaagaa lagu handadayaa, magacaagaa lagu boobayaa. Waxaa kaaga daran markii dadka loo waxaa leeyahay amar madaxweyne waay, madaxweynaha u baahan dhulkan, saasaa laleeyahay. Ben waa lagu cabsiyaa. Taliyaha booliiska wuxuu leeyahay amar madaxweyne waay. Waxaan arkay dhul la xaraasha leeyahay madaxweynaha inoo soo xaraash, cariyadaa soo geliy meeshiisa. Sumcadil waa maaragta. Dadka waxaa lagu cabsinayaa magacaagi, adiguna ma rabtid inaad ummadda u nax tiraahdo qof kastoo magacayga sheego hala soo xiro. Markaad bixinayso noolo oostaha martid inaad tiraahdo qofkii hal boos oo dhulkaas la soo hubiyey ee oo basiibka ah ama dhulkaas dowladdu ay leedahay hal boos qof ku darsado waa la xiraa, dhihi maysid ganacsada. Qosli qosli, qosolkaa kushisan haye gaarkayga haye, maxaa u baahneed? Ha qof kasto maanta maxaa gaartay darajada madaxweyne Xasanow? Maanta darajada maxay gaartay? Maanta darajada maxay gaarta shaqadaadi inaad shaqaysan weyso? Oo maxaa u shaqaysan weyso? Qof kasta oo ku yimid madaxweynow, qof kasta oo ku yimid madaxweynow, dhul baan raba u sociyaa. Xildhibaan kastoo ku yimaado, wasiir kastoo ku yimaado, ganacsado kastoo ku yimaado, dhul unbuu kala hadlaya. Wax kaala hadlaya Shabaab aan la dagaalna ma jirto, wax kaala hadlaya siyaasad aan ku taageerna ma jirto. Kuwii sharcaa dhulka siisay mucaaraday maanta kugu yihiin. Lacagtii aad adiga bixisay yaa dib lagugula dagaalay. Cabdullahi Maxamed Nuur hoteelka ilidaa kama saaxiibkay shalay meeqa dhulaad siisay? Lacagtii aad bixisay yuu maanta kaaga soo horjeedaa. Isagana waxaa arkaya maalin hore gurigaba ka gubtaba. Qofkii ku yimaado wuxuu kugu socdaa wax isii ama wuxuu kugu socdaa dhul isii. Dhaqankaasi dhaqan fiican miya marka madaxweyne? Dhaqankaas dhaqan fiicana? Ani marka cidda wax siisanaysa adi siiso, ani hal xabaa kaa codsanaya. Haddaa codsigaas kaga qaadato maantana waa adiga khayrkaaga iyo barakadaada wey, interestigayga maa, dantaada wey, adduun iyo aakhiro. Madaxweynow, wixii hallaabi lahaa waa hallaabeen, wixii soo dhici lahaa waa soo dhaceen. Dadkan masaakiinta ah waa beri joogo iyo dadkan Abgaalka ahe Tookiyada Sanca ilaa Suqbacaad degan yaan la boobin, magacaaga yaan lagu boobin.
Yaan lagu dhibaataynin, madaxweynow. Ilmaha Soomaaliyeed ee waxbarasho subaxda u kalaxa ee duruufta adag ku nool ee dhaqaal darrada xun haysato, cooshka ay degan yihiin yaan laga jibin. Waddaa la baxaa iyo waxaa soo tirfo dadkan business la dul samaynaa. Magacaaga ummadda yaan lagu dhicin, madaxweynow. Ilaahay uu baq. Yowma laa yanfacu maalun walaa banuun ilaa man ata Allahi biqalbi saliim. Ilahay hortii aan kugu dhaariyey, Ilaahay hortii yaan kugu marqaatiyey. Ka joog ummaddan dhibka lagu hayo, ka joog. Dadka waa oohin, dadka oohin baa haysa. Waa daawo weyne social median daawo waay. Markaasaa idhaahdaba qof la dulminaya, qof la dulminaya saa markaa idhaahdaba magacaagi baa dadka lagu dulminaya. Aaway marka ma sumcadoo kula rabaa qofka aad dhul siisay oo dhaqaalaysay oo lacagtii halkaas ka samayso, shirkaddaada ku kala kacdo ee magacaaga sii sumcad dilayo? Marka la rabo inuu wuxuu helo magacaaga ku ilaaliyo, dadku kala dabero, kala xalliyo, magacaaga wuu baabiinaya. Marka madaxweynuhu, arrintaas ka joog. Dadkan dadkaaga wey, dadkaaga wey. Dadkan tuugo ha ulu qaban. Waxaan kale ku weydiinayaa, Muxudiin Saabay, gobolka Banaadir meel aan dabaqay uga dhisan miyaa jirto? Adiga soo ma ahayn ninkii markaa xukunka qabsatay soo saaray musuq maasuq inuu ku eedeysay, la soo xiro, baxsaday? Seed maanta dhul Abgaal u siihee Sanco iyo Suuqbacaad Abgaalka degan seed aa u siihe nolo osto dhahaysaa Muxudiin Saabay ha qaato? Muxudiin Saabay xaa u hara? Waaba tujaari. Muxudiin Saabay Xamaro dhan buuba leeyahaba, hantima u hartaba. Wixii dowladda lacag la helayay dabaqyo ku dhistay, maxaa u dhintay? Marka aniga raggii waaga Xamar joogay in ninkaa dacwadda lagala laabtay ka shaqeeyaan ahay. Asna waxaa leeyahay hadduu daawa Muxudiin Saabiyo, Saabiyo, xoolaha hanti kuma harin, ummadda ka qaato. Ilahi subxana watacaala ka baq. Waxaani sokor baa laga qaadaa, dhiikar baa laga qaadaa, kansar baa laga qaadaa, baabasiir iyo kolestarool baa laga qaadaa. Dhiigga shacabka masaakiinta oo aa iska dul taagnaata maantoo dhan ood xaqooda dhacdo, xanuunaa laga qaadaa. Waa dhargi, dhargi maysid Muxudiinow. Maanta 500 oo milyan oo dollar dhulka badan baa haystaa guryo. Fiiri. Lacagta dhulka hadda, dhulka Xamar, lacagta dowladda, dhulka dowladda ay xaraashtay $830 milyan buu noqday. $830 milyan. Ya. Lacagtaas ma taqaanaa waxa loogu dhisi karo ummadda Soomaaliyeed? $830 milyan. Ciyaar ciyaar miya? Ciyaar ciyaar ma aha. Waaya, qodobkaas halkaasaan gudbayaa. Case u taalla waa daawadaa madaxweynuhu go'aankiisa. Maanta ka hor saa looma hadlin. Ase u taallaa go'aanku ka qaato isaga ilaahiisa. Waxaan rabaa inaan u sheego dadka Soomaaliyeed, dadka Soomaaliyeedow, sanadkii badeecad raashin ah oo bur leh oo bariis leh oo sokor leh 2.9 million billion, $2.9 billion yaan dibadda uga soo gadanaa adeeg aqalgal bata. $2.9 billion lacagta qaadka xagga iska dhig, raashinka bas iyo cabitaanada iyo sokorta iyo waxaan ku soo gadanaa $2.9 bilyan baan sanad walba dibadda wax ku soo gadanaa oo waddankeena ka baxda. Maxay ku dhacday Soomaaliya? Ma xanuunsanaysaa sigmati caawa? Anaga beer ma qabno? Dad aan beer lahayn maana. Aawa digirta? Aawa masigadii? Ma berisaa samaysan weyn? Warshada baa soo saar maan lahayn? Bur waxa laga sameeya waa la yaqaana, maan samaysan weyn? Sokorta Mareerey miyaa annaga weyn? Say ku dhici kartaa 2.9 billion in sanad walba naga baxdo ee dibadda naga aado oo haddana raashin dhacayna loo keeno? Sokor dhacday, bariis dhacay, baasta dhacday, total loss, dadkii kansar ay ka wada qaadeen, cabitaano fiir, qudaarta keliya dibadda laga keeno marka la qiimeeyo waa la yaaba lacagta looga baxdo.
Caaw beerihii Balcad iyo Afgooye maxay qabanayaan? Beerihii Janaal maxay qabanayaan? Ka qaadi waaye. Haddaba dibadaba uu orday maxaa dhaca marka? Doctor Xuseen Baandaan wareystay, dhakhtarka haysta Jaamacadda Soomaaliya, isbitaalka Jaamacadda Soomaaliya, dhakhtarka keliya ee kansar ku takhasusa waay Doctor Xuseen Baandaan la saca reer macaala waay, reer Kanada ahaa jiray. Dadku kansarku wuxuu ugu dhacayaa sida hargabka camal, TB-da camal. Laba maado yaa kansarka Soomaaliya sababay. Dumarka waxay jirkooda mariyaan oo ay ka qaadeen kansarka maqaarka iyo dhiigga iyo raashinka la cuno, cabitaanka la cabo oo gasacdaysan, wixii baa laga qaada kansar. Daawada control ma laha, kiniin dhacay baa la iska cunayaa oo dhagax aa la iska laqayaa. Sharoobo maanta oo dhan loogu talagalay in la qaboojiyo meel la dhigo yaa waxaa jiingada dhex dhigayaa, jiingada soo gadanaysaa, qululuc qululuc qululuc, kasra laga qaaday. Maxaa markaas uga dhacday? Sanadkii $2.9 billion inaga baxdo, waxa ka soo laabanayana uu kasar noqdo. Inuu kasarku dhib leeyahay waxaa ogaaday ilmo yar baa isbitaallada jiifo, stage 1, stage 2 lee kansar ahaya. Gabdhihii Soomaalida waa la isqaranaya. Ana horta ii sheegay, Soomaaliya gabdhihi waa isqaranayaan. Dhiigga kansarka dhiigga iyo kansar naasaa ku dhacay. Naag kasta kansarka naasaa ku dhacay 86% weliba kansarka waxaa laga qaada sokorta cad oo shaha lagu karsado ama wax lagu darsado. Sokorta kansar baa laga wada qaaday, cabitaankana kansar laga qaaday. Waxyaabaha gasacdaysan supermarket laga gato ever wey dadki. Waxaan u baahannaha marka haddaad tala yeelaysaan Soomaaliya, aanu beerahaynu beeranno, raashinka waddanka waddaniga ha la cuno, kaasaa caafimaad leh, qudaartaynaa caafimaad leh. Qudaar Jaynes laga keenay, Jayn laga keenay caafimaad ma laha. Rooti laga keenay, bahalki moos laga keenay Turkiga iyo Masar caafimaad ma aha. Bariis laga keenay Hindiya caafimaad ma aha. Baliis aan cunno waxayna aan cunno caleenta shaah. Haddaan weyno meesha aan ka doona Kenya ha ahaato. Caleemaha caleentan laga keeno waaba lagu baaba'aba. Caleentan dibadda laga qaado, meelahan laga qaado waa lagu baaba, kasara ku dhacay. Adoo heli karta liima beelmo iyo babay fresh in hortaa laguu shiido oo cabitaan aa ka dhigato, day wax yar jooga sentis aa ka dhigato. Maxay taa baahida aad u qabto inaa cabitaan laga keena Jayno aad cabto oo gasac ku jiro ama kartoon ku jiro? Maxay tahay? Horta ma xanuunsan tihiin? War ninkaan ganacsada inaad dhimato, inaad noolaato dankaa mala waa oo 12-kaas cimriga xajkuu joogaa, mana caafimaado, ee farxadna kuma nool. Ninkan ganacsadaha ah welwel buu ku nool yahay guri kastoo dhisto, waana xaqa bini aadamku. Joojiya waxaa cunaysiin, please. Taasaan leeyahay. Waxaanu gudbayaa xaquuqda ciidanka Soomaaliyeed. Xaquuqda ciidanka Soomaaliyeed baanu gudbahayaa, waana ku celcelinhayaa, habeen iyo maalinna waa ku celcelinayaa. Ciidamada booliiska, militariga, nabad sugidda, asluubta, ciidanka qaranka waa total loss. Waa la dulmiyey, waa lagu daneystay, xaqoodii baa lagu tuntay. Waxaa maanta joogo askar shaqaynaysa 5 sano ka badan oo wax mushaara qaaday. Kuwa shaqeeya ee xabadda loo dhigaya ee isku qaraxa isu dhigayana $200 bay qaataan. $200 buu askariga qorax u taagan yahay. Kuwa jooga qurba, kuwa jooga geedaha hoostooda, kaymaha ku noolna, raashinka bac baa lagu siiyaa, bac bay ku wada cunaan. Baasto wax lagu dul daadiyey Yaa loo geeyaa oon gaajaba ka tirinba. Marmarna digir wax lagu daadiya bac loogu geeyaa. Waxay qaataan bishii oo lagu gumaysto waa $200. Ninka xafiiska joogay mukeyfka ugu socdo ee agaasimo waaxiidkaana 1200 buu qaataa. Askariga Ugandheeskaana wuxuu qaataa total 1200 lagu daray 800 oo gunno ah, $2000 buu qaataa askariga Ugandeeska iyo Burundiga. Okay, suurtagal ma ah $200 askariga Soomaaliyeed waxa uu ku qabta lama yaqaano. Ilmaha dugsi qur'aan u dhigta, ilmaha iskuul u dhigta, guri kiraahu degan yahay, biil buu u baahan yahay, isagii baa waxay faraqabsi u baahan. $200 waxuu kaymaha ugu jiro u dhinto maantoo dhan qorraxda u taagnaado ma macquul maaha. Waxaa loo baahan yahay lacagta xildhibaanada la siiyo ha laga soo jaro, lacagta shaqaalaha rayidka la siiyo ha lagu kabo miisaaniyadda ciidamada. Askarigii ugu yar $400 waa inuu qaataa. 200 inuu askariga Soomaaliga qaato, kan ajnabigana $2000 qaato, xabadda kan loo dhigaa kan Soomaaliga ahaado, caqligal maaha. Cod dheeraan ku leenaa madaxweyne, arrintaa waxaa laga qabto. 400 at least hadda waxaan la gaarsiin karin, askariga Soomaalida 400 buu u baahan yahay in la gaarsiiyo. Waxaa kaloo la rabaa askartu, madaxweynow, dagaalka Shabaab markay galaan ama dagaalada kale ay galaan ay ku dhaawacmaan, hadduu dhaawacmo kaadidii xaalka Turkiista ka qaada, isbitaalka ayaa geysto, mushaarkii la siinayna waa laga jaraa. Waxaa la yidhaahdaa baafin, askari fakada lagu qoraa soo dagaalamaayo. Hadduu soo jajabo, haddii isbitaal dibadda dadkiisa u dirsadaan, waxaa lagu qoraa baafin inuu fakad yahay. Kan xoogaa xildhibaan kale ama qof laga baqalay ama wasiir kalena waxaa la siiyaa $120. Meequu luusgareeyey markuu caafimaad qaba? Meequu qaadanayay? 200 buu qaadanayay. Markuu dhaawacmay in loo kordhiyo la rabay oo taag dareeyey, 120, 80 baa laga goostay. Macquul maa, madaxweyne, arrintaas? Waxaa ka qaban karta madaxweyne ka qabo. $80-ka laga goostay xaqu ma laha. Waxaa la rabaa in ciidankeennu ay ciidan qabla noqdaan oo laalush qaadan oo mushaar ku filan qaata si waddankooda ay ugu shaqeeyaan. Intaasaan qaybtii maanta siyaasadda kusoo gabagabaynayaa.